Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horaan magacaygu waa Nasriin Axmed Maxamuud. Waxaan ahay xildhibaanada ka tirsan ee golaha deegaanka degmada Badhan ee lagu soo doortay doorashadii qof iyo cod. Waxaan ku faraxsanahay inaan kamid ahay dadkii nasiibka u yeeshay inay kusoo baxaan doorashadii. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in degmada Badhan ay kamid tahay deegaanada, marka la eego guud ahaan deegaanada Puntland, inay tahay deegaanada ugu horeeya ee saami qaybsiga haweenka. Waxaanu golaha ku joognaa sideed gabdhood, aniga iyo toddoba kale, taasoo muujinaysa in guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ay aad iyo aada u fahansan yihiin muhiimada ay leedahay inay haweenku ka qayb qaataan siyaasadda. Sidoo kale degmada Badhan waxay dheer tahay gobolada kale ee Puntland in tan iyo markii laga aasaasay golaha deegaanka degmada ilaa iyo imika oo ay gaadhay doorashadu qof iyo cod, in booska gudoomiye ku-xigeenka ay leeyihiin haween. Sidoo kale saddexdii teerame ee ugu dambeeyey booska gudoomiye ku-xigeenka xataa ma aysan dhicin in, maxay hataanay, ololaha tartanka marka lagu jiro xataa rag ay yimaadaan percentage fiican. Taasna waxay muujinaysaa heerka dimuqraadiyadda iyo saami qaybsiga haweenka ee gobolka Sanaag heerka uu ka joogo. Haweenka gobolka Sanaag waxay kamid yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan uu ku tiirsan yahay gobolku. Sidoo kale waxay ka qaataan door weyn horumarka deegaanka, hadday noqon lahayd arrimaha bulshada, hadday noqon sida caafimaadka, waxbarashada, dhaqdhaqaaqyada horumarinta ee ka jira guud ahaan gobolka iyo degmada labadaba, hadday noqon lahayn ururada haweenka, hadday noqon lahayn haween, maxay taanay, isu tegay oo qaab iska wax u qabsa, maxay taanay, u sameeya barnaamijyo horumarinta deegaanka iyo guud ahaan gobolkaba. Sidoo kale doorashadii dhawaan dhacday waxaa dhacday in haweenkii u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd ururada deegaanka dhammaan, in iyagii ay u heleen fursad muhiima, maadaama markii laga soo gudbay nidaamkii hore ee nabadoonada iyo odayaasha soo qori jiray, waxay fursad u noqotay in haweenkii u dhaqdhaqaaqi jiray arrimaha bulshada ay fursad u noqoto inay kasoo qayb galaan siyaasadda, hadday ku kala biiri lahaayeen ururada, hadday usoo tartami lahaayeen boosaska, maxay tahanay, golaha deegaanka doorashadii dhacaysay intaba. Taasna waxay fursad muhiim oo ay ka faa'iideysteen haweenka gobolku. Sidoo kale gabagabadii waxaan, maxay tahanay, kula dardaarmayaa hablaha si ay uga qayb qaataan siyaasadda iyo hogaaminta intaba, doorkooda ay uga qaataan, saamigoodana ay u helaan, in iyaga laftarkooda dhexdooda ay iscaawiyaan. Tusaale ahaan gabadhii boos usoo istaagta oo kale, maadaama dumarkii dhaqaalihii uu ku yaryahay, maxay taanay, laga yaabo fursado badan oo ay raggu haystaan inaanay gabdhuhu haysan. Hadda waxaa la rabaa inay gabdhuhu iyagu iscaawiyaan, hadday noqon lahayd dhaqaale, hadday noqon lahayd mooraal ahaan, hadday noqon lahayd olole ahaan. Taasina waxay ka qayb qaadanaysaa in gabdhuhu haddii ay iyaga dhexdoodu iscaawiyaan inay markaa kaalin muhiima ay yimaadaan. Innaga gaar ahaan gobolkeena marka aan joogno, waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada. Aslan gobolka gabdhaha jooga waa number fiican baa waxbarta, number fiican baa shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay inay gabadhba gabadha kale ay caawiso, hadday noqon lahayd helitaanka shaqooyinka, hadday noqon lahayd ka qaybgalka siyaasadda, hadday noqon lahayd caafimaadka, waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay gabdhuhu iyagu ay garab isku noqdaan.
Xarunta cilmi baarista iyo horumarinta ee Hadaf.